Aadamka baray iyagoon waxba garanahayn. Wacallama aadama alasmaa'a kullaha suma caradahum cala almalaa'ika. Waxaanu Ilaahay weydiisanaynaa siduu Aadam, abuna Aadam, u baray asmaada iyo wax kasta oo cilmi ah inuu inagana inoo baro. Siduu Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ina calaynaa jamcahu wa qur'aanah uu yidhi, inuu inagana Ilaahay inoo ururiyo, uu inoo yasiro cilmiga fahamkiisa iyo tadbiiqiisaba, yacni dhaqangelkiisaba. Waxaynu kusoo jirnay tafsiirka iyo isdultaagga iyo barashada iyo casharka qaadashada suuraddeenii inoo socotay ee Suuratu Waaqica. Waxaynu ka soo hadalnay labadii kooxood ee hore, labadii qaybood ee hore. Caawana haddii Allaha awoodda la ogolaado waxaynu gelaynaa qayb kale, sharax xoogaa leeg iyo su'aalo badan iyo yani waxyaabo badan ba halkan ku jira. Insha Allah waxaan Ilaahay ka rajaynayaa hadafka aynu ka leenahay oo ah in aynu fahamno, kadibna ku tadabburno, kadibna dhaqan u bedelno, Ilaahay inuu inoo yasiro dhammaanteen iyo ubadkeena iyo waalidiinteena iyo dhammaan ummadda muslimiintaaba. Waxay inoo joogtay liasxaabi alyamiin thullatun min alawaliin wa thullatun min alaakhiriin. Liasxaabi alyamiin, allaam, laamka halkan ku jira asxaab alyamiin weeyaan asal ahaan asxaab alyamiin. Allaam halkan ku jira huna waxa weeyaan laam almulk, waa laamka lahaansho. Yani waxay kutusayaa laamkani waxa aan ka soo sheekaynay ee nimcooyin ahaa ee barwaaqo ahaa, cidda iska lihi waayo asxaabulyamiin. Asxaabulyamiin baa iskale. Asxaabulyamiin waa thullatu min alawaliin iyo thullatu min alaakhiriin. Iyadana sharaxeeda hore ayaan kusoo qaadanay oo inagii qeybta hore kusoo qaadanay markayn marayna. Wa asxaabu shimaali, ma asxaabu shimaal? Su-aal baa halkan taagan markaas. Asxaabu shimaali, maa asxaabu shimaal? Maada halkan ku jirta waa asxaabu shimaal, asxaabta shimaalka, asxaabta bidixda. Maa asxaabu shimaal, maxay yihiin asxaabu shimaal? Almaa hunaa istifhaamiya. Maada halkan ku jirta waxa weeyaan istifhaamiya, waa su-aal. Maha istifhaam lagaaga rabo inaad ka jawaabtid ama asxaabu shimaal maxay yihiin oo dalab iljawaab maaha, meesha ma joogto inaad jawaabtid, laakiin waa litacdiim walitafkhiim, inaad yani waa lagu soo jeedinayaa, waa la weyneynaya arrinkan asxaabu shimaalka, waa lagugu soo baraarujinaya, waa lagu soo jeedinaya, arrin weyn weeyaane kaalay arag baa lagu leeyahay. Sidii aan usoo maray waa asxaabu alyamiini, maa asxaabu lyamiin, kaale iyagana arrinkooda arag weeye, kaale yani usoo jeeso. Waa asxaabu shimaal haddii lagu odhan lahaa waa asxaabu shimaal, asxaabu shimaali kada wakada, laakiin waa asxaabu shimaal, asxaabu shimaal, maa asxaabu shimaal misla kadalik wamaa adraaka maa yowm ddiin, yani litacdiim, ma taqaanaa maalinka qiyaama? Wamaa adraaka maa yowm ddiin, maxaa koogisiyey maalinta qiyaama? Wamaa adraaka ma daariq, saasoo kale waayahay. Asxaabu shimaal maxay yihiin asxaabtan? Halka markaa su-aal baa taagan, soo jeedso ila faham. Limaada Ilaahay subxaana watacaala halkan wuxuu ku sheegay ehlu jannihii laba kooxood oo ka mid ah, laba nooc oo ka mid ah ehlu jannihii. Haddana waxaa la sheegayaa jannadii hal nooc oo ka mid ah. Waa maxay xikmadda ku jirta? Limaada dakara Allah sanfayni liahli naciim? Ilahi subxana watacaala muxuu uu inoogu xusayaa laba nooc oo ka mid ah asxaabta nimcaysatay ama asxaabu, yani kuwa Ilahay subxana wataala u nicmeeyey, ahlu nicam, ahlu naciim, oo ulaaika almuqarabuunkii, saabiqiintii iyo asxaab alyamiin. Sidoo kalena waxaa loo sheegayaa kuwan kadeedan ee dhibaataysan ee bidixda ka qaadanaya hal nooc oo ka mid ah. Waxa weeyaan qolada hore waxaa loo sheegayaa si aad yani min nooc tanafus, yani inaad min nooc yani tanaafus, inaad yani dadaashid, inaad tartan gashid, inaad tirahdid waxaan u dadaalayaa inaan noqdo qolada koobaad. Laabudda haddii meesha ugu haddaan qolada koobaad gaari waayana, laasim waa inaan qolada labaad noqdaa, waa inaan wanka galaa, laasim waa inaan wanka galaa oo aan noqdaa saabiquuna saabiquun. Wankaan kasoo degay waa inaan tuuga noqdaa ka hooseema. Yani waa lagu tashjiicinaya, waa lagu dhiirigelinayaa, waa lagu tartan siinayaa. Kan haddaad ima wado, laasim waa inaad kan timaadaa, ayuha almu'min.
Mu'mino, waa inaad kan timaada, kan timaada. Fahamna? Yani waa inaad markasta tiradaa: ma joogaa asaabiquun, ma taaganahay marxaladaa, ma jooga? Laasim inaad maskaxdaada taa ku dhiriso. Haddaaban taa ima waayana, waa inaanan darajada labaad aanan ka hooseen, yani bisabab yacnihi tanaafus, yani sabab yacnihi tartan, yani saabiq baaba lagu mutasaabiquun, asaabiquun almutanaafisuun, yani inaad ku tartantid oo yani aad noqotid fatanaafasuu, yani wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum, inaad u degdegtid, inaad yani uradid khayrka, inaad yani tartan inaad ku jirtid ah meeshaas sare inaad hiigsanaysid, inaad noqotid muqarab ila Allah, qof Ilaahay u dhow, Ilaahay la jara. Haddaad masiladaasi innaba aad gaadhi weydana, inaad masilada labaad aad mar walba istaagtid. Okay, maxaa halkan loo sheegayaa nooc keliyaata oo ah asxaabu shimaal? Halkan ma yaalo tartamid, ma yaalo doorasho ah haddaad kaa ka badbaadda kaaha ka badbaadin, ma taalo. Halkan waxa yaala, sababta nooca lagugu sheegaya waxa weeyaan inaad qaadatid taxdiir, yacnihii digtooni, digtooni inaad qaadatid, iyagoy jiraan yani sifada asxaabu shimaalkan, iyagoo qaybahoodii kala wataan oo dee munaafiqiintiyo nooc leh oo yani qolo waliba oo dembiilayaal ay meel ku dhex leeyihiin jahanama ama naarta, oo ay leeyihiin qolo walba goobtoodii iyo boosaskeedii. Haddana guud ahaan halkaa qolo keliya wax lagugu sheegay inaad ka taxadartid. Limaada? Limaada halkaa haddaad gashay bes waad halaagsantay. Xagga jannada haddaad muqarabiin noqotidna, dee aclaa daraja aad gaadhay. Haddaad asxaabulyamiin noqotona, waad nimcaysatay iyadana, labada jeer baad barwaaqaysatay. Laakiin kan haddaabad halkaa istaagtid, khalaas, way dhamaatay, waad halaagantay. Ilaahu naga badbaadi, yaa Rabbi, yaa Rabbi. Kaale, haddaba waxaynu gelaynaa sifaadkeedii. Sababta markaasi halkaa mar lagugu sheegaya waxa weeyaan inaad ka fogaano, inaynu ka fogaano tajanub, yani ka fogaanshaha dariiqa sifadaas ina siinaysa, dariiqa asxaabu shimaal ina geynaysa, dariiqa inay abaalmarinteenu noqoto waxyaabaha hadda la sheegi doono, Ilah subxana wataala inooga warrami doono, dariiqaasi inaan ka fogaano. Laa lil ikhtiyaar ma jiro meesha, dhiirigelin ma jirto, ikhtiyaar yani inaad mar walba xadarkaaga tagtid. Tusaale yar Soomaaliya haddaan ku yani aan fahmi karayn, haddii lagu yidhahdo nin baa taagan albaabkaaga agtiisa, ninkaasina qori buu sitaa, qofkii soo baxuu ku dhufanayaa, ka waran? Maxaad samaynaysaa? Xadar. Albaabkaagu dawaan kuu xidhnaada, albaabka waa inaad furin. Daataa ka waran, albaabka dhinac baan yara furayaayo halkaasa keereegaya, ma odhanaysaa? May. Yani waana taxadir halka ugu dambeysay markasta digtoona waa inaad kaga jirtaa markasta. Waan fahnay somaa sababta markaa qolana loogu sheegay labada nooc, qolada kalena halkaa mar loo sheegay. Waay, Ilaahi subxaana watacaala wuu ka waramay markaas asxaabu shimaali. Ma asxaabu shimaali maxay yihiin? Waxay leeyihiin way abaalmarintoodu tahay fii samuumin wa xamiim. Subxaan Allah, samuum wa xamiim. Ma huwa samuum? Samuum waxa weeyaan, maxaa la dhahaa samuum? Samuum waxaa la yidhahdaa Af Soomaali ahaan waxa weeyaan hanfi. Kow, waa wax yani waa dabayl qalalan oo xoog u kulul baa la yidhahdaa samuum. Waa dabayl qalalan, waa riixa jaafa xaara, dabayl qalalan oo haddana kulul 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 kulul. Hay, samuum. Waxamiim waa maxay? Waxamiim waxa weeyaan biyo karbogay, yacnihii biyuhu markay islaba rogaan ee ay islaba rogaan ee ay islaba rogaan, maa'i lghali weeyaan, yani biyaha markay karkarayaan, alghali yani wax karkaro ama karkar, biyuhu markay karkarayaan baa la yidhahdaa islaba rogaan. Waxay leeyihiin qoladaasi cabitaankooda koobaad waa kaas. Dib u laabo markii laga sheekeynayay yaduufu calayhim wildaanu mukhalladuun, maxaa la yidhi kuwii muqarabiinta? Biakwaabin wa abaariiqa wa ka'sin min maciin. Muqaabalka kuwan markaas asxaabu shimaal maxay noqdeen? Maxay noqotay? Fii samuumin waxamiim. Dib ugu laabo markii laga sheekeeyey asxaabulyamiin, Ilahi subxana watacaala muxuu yidhi? Wamaa'in maskuub. Ay kuwana maxaa la yidhi? Fii samuumin waxamiim. Subxaan Allah, halkan waxaa ku jirta xikmad kale, yani markaynu dib ugu noqono xayaatadeena kale ama yani icajaaz baa meesha ku jira. Kow, Limaada markasta aan loogu bilaabin dacaam, cunto? Markayn noocyadan hore soo akhriyeynay biakwaab, yani cabitaan baa lagu bilaabay iyo fawaakih. Kuwana waa tana waxaa lagu bilaabay hanfigan iyo biyahan beelka. Sababtu waxa weeyaan, Ilaah subxaana watacaala muxuu inagu lahaa, yani mar kasta oo yani qofka calooshiisu maran tahay inuu cunto geliyo, yani caafimaad ahaan waxa ka fiican oo ka caafimaad badan inuu ama fawaakih ama biyo ku bilaabo. Laan Nabiga sal aleyhi wasalam muxuu lahaa: markaad soomantihiin ku afura maxay? Timir. Haddaad timir weydana biyo. Yani waxaa ku jira fawaa'id fara badan oo caafimaad ah. Timirta indhaha nuurkooda daciif inay soo celiso, calooshaadii gaajaysnayd ee yacnihi dheefshiidkeedu aanu hadda diyaarsanay, haddaad markiiba cunto ham ku siiso inuu khalal caafimaad kugu yimaado. Idan si horta yani dheefshiidkaagu step by step u noqdo, timir cun, haddaad wada biyo, haddaad wada nooc kale min alfawaakih, yani ama khudrawaadka yar, yani fudud, jazar oo kale, khiyaar, waxyaabahaas. Idan qaala tacaala markuu ka waramayay qoladan muqarabun muxuu yidhi? Wafaakihatin mima yatakhayaruun. Maxaa lagu xigtay? Walaxmi tayrin mima yashtahuun. Ma fahmayna? Walaxmi tayrin mima yashtahuun. Markii khudaartii iyo biyihii lasoo cabeeyey, khudaartii fawaakihdii la cunay, ayaa kadibna cuntadii laxmigii loo yimid. Inaguna ka Soomaali ahaan marka cunto lasoo dhigo, intaan biyaha iyo khudaarta laga horta hilibkaa laga bilaabo, somaa bariiska lagu xigsiya, baasta lagu xigsiya. Idan halkaasi tartiib, yani nooc min atarbiya, qaabkaynu wax u cunayno ayaa ku jirta. Qoladii kale ee ahlunaarkina dawaadigan arkaya cunto looma bilaabin, waxaa lagu bilaabay fii samuumin waxamiim. Markay naarta galaan, ay naarta ku dhex jiraan, ay ahlu jannaha u yeereen, wanaadaa markay asxaabu naari asxaabu janna u yeereen, maxay? An afiiduu calayna min almaa, nagu soo shuba waxoogaa biyaa waayahay, wadillin yaxmuum. Intaana gaadhin fii samuumin waxamiim, xadiiska rasuulka sal alay wasalam kasoo arooray, nabiga sal slam wuxuu yidhi: jahannama way ashkato, ishtakat jahannama, jahannama ayay ashkatootay, yay u ashkatoonaysaa Rabbigeed subxaanahu watacaala. Markaas waxaa tiri: Ilaahayo, faqaalat akala bacdii bacdaa, barkayba wuxuu cunay maxay? Barkii kale. Yani barba wuxuu cunay barkii kale. Kadibna Ilaah subxana watacaala wuxuu u ogolaaday, faadina Allahu laha bitanafusi. Ilaah subxana wataala markaa wuxuu ogolaaday inay laba jeer neefsato, fi sayf wa fi shitaa, xilligan xagaaga ee inuu qabowga ku jirno oo ay qabow, yani barkeed, yani marna waxay isla cuntay baraf iyo qabow, marna waxay isla cuntay kulayl iyo dhamac. Idan bay tiri: waan is cunay, barkiiba barkii kale. Idan Ilahi subxana wataala wuxuu u ogolaaday xoogaa neefsasho, neef inay qaadato. Ma aha inay yani si weyn nafso, waa neef yar in laga neefiyo sanadkiiba labadaa jeer, xadiis rasuul sal alay wasalam. Idan jahanamada saa isku cunto ee neefteeda yari, bardiga aynu xamili la'nahay iyo xaraarada aynu xamili la'nahay, aynu hanfanayno, dadka la dhex geeyey ee samuum iyo xamiim lagu dhex riday, neeftiisii aynu kar la'nay, ka waran waxaad neeftiisa wax urtiisa ku dhibaysa haddii lagugu dhex rido, wax urtiisa ku yara dhibta haddii lagu ku dhex noolo, ka waran waxaa neeftiisa yarow neefsaday sidaa inoo dhibay ayaa lagu odhanayaa qofkii kaafirka ahaa ee Rabbi subxaanahu watacaala ku gaaloobay halkaa dhexdeed. Walciyaadu billaah, Ilaahay waa naga mid yeelay. Wadillin yaxmuum, maxay leeyihiin? Hadh bay leeyihiin. Ya oo heedhe, jahanamo ma hadh baa jira? Waa su-aal. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu og yahay wax kasta. Yani markayn inaan da bini aadam nahay mugta oo kulaqa lisaanahay bini aadamka waxa laga baxay cajal deg deg, waan deg deg badanahay mugta. Waa isweydiinaysaa oo jahanamana ma hadh baa yaala, jannadana ma hadh baa jira? Leanno qaala tacaala markaan ka hadlaynay asxaabu lyamiin wadillin mamduud bilaha yiri, halkana wadillin baa jira. Haa, hadh baa jira. Marka labadaba, jahanamana hadh baa jira, jaxiimana, jahanamana hadh baa jira, jannadana hadh baa jira. Laakiin hadhkani waa hadh kala duwan, farqi baa jira, farqi baa udhexeeya. Hadhkani waa hadh, laakiin waa hadh min yaxmuum ah, waa hadh min yaxmuum ah.
Maybe a telefonkayga.
Yani maxaa laga wadaa? Yani hadh min yaxmuum ah waa hadh.
Weeyaan hadh madow, waa min dukhaanin aswad, waxa weeyaan madow iyo qiiq, yani waa qiiq madow, waa uura madow af Soomaaliga ugu kooban haddaan ku fasiro. Waa meel waxaad moodaysaa hadh aad ku nasaysid, laakiin waa qiic madow, waa qiic yani qiiqaya haddana madow ah. Idan markaad ag tagtid ama aad ag fadhiisatid, qiiqaasi madowga ah wejigaaga muxuu ka dhigayaa? Sawdaa, wuu madoobeynaya wejigaagu, wuu madoobaanaya, jirkaagu wuu madoobaanaya, adigoo dhan baa sulmaya. Dee qofka moofo la geliya, adigu maxaad oran? Moofo waxaad gelisaad kaga tagta ka waran isagoo madoob hadduu soo baxa? Idan harkiisu waa hadh qiiq madow ah. Waayahay, laa baaridin walaa kariim. Oo hadduu har jiro, haa, jaxiimo har baa jira, waa run, jahanamo har baa yaala. Harkana waa har qiiq ah oo madow. Wuxuun ma ka tarayaa kuleylkan samuumka ah iyo xamiimkan? Wuxuun ma ka tarayaa? Laa, waxba kama tarayo. Bal inuu wax ka taraya baarid, yacni qabow waxba uma tarayo. Laa baarid walaa kariim. Limaada baarid walaa kariim halkan? Wax alla wax hara oo yani bini aadamku ama cidda har galaysa, ama xayawaan ha noqoto ama insaan ha noqoto, wuxuu u tagaa harka ama geed hara. Markuu tago wuxuu u tagaa si uu qabow uga helo. Idan harka halkan yaala maaha har qabow laga helayo, waa har kuu siyaadinaya kulayl, waa har uura madow iyo qiiq ah iyo kuleyl ah iyo hanfigaas oo lasii kordhiyo bas. Baarid kama helaysid. Sida markaad harka tegaysid ama harka jannada ku yaala uu yahay harkaas naciimka ee fidsan ee maxay ahayde barwaaqada ah ee markasta ku qaboojinaya. Kani waa hadh aan wax qaboobi kuugu jirin, walaa kariim. Oo harkuma kariim buu leeyahay? Sharafna male, wax sharafana harkani male. Sidee oo harkuma sharaf buu leeyahay? Haa, aan kugu sharxa. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu uhi waa dhillin mamduud, hadh la fidiyey ayay leeyihiin asxaabta jannadu. Eeg muqaabilkooda kuwan, laa baaridin walaa kariim. Kuwan harkoodu ma laha qabo, kariimna maaha oo sharaf male. Harku ama meesha har kale waxay u qaybsantaa laba qaybood. Tusaale ahaan, waxaad tagtay geed. Geedka markaad tagtay, geedkani wax alla wax midho ah male. Waad fadhiisatay, geedkani midho male, waxba male, laakiin waa geed la harsado. Waa geed yani wax dhira oo nafciya oo la quuto aan lahayn, laakiin waa geed har macaan leh oo harkiisa yani la harsan karo. Geedkaasi waa geed baarid ah, yani har iyo qabow buu kuu keenaya. Ama tahay xadiiqadii baad tagtay, haddana beer baad leedahay, beertaada baad gashay, geed weyn baad ag jiifsatay. Geedkaasi maasha Allah, allahuma baarik, har weyn oo qabow buu leeyahay. Sidoo kalena waxaa agtiisa ah amaba geedka laftarkiisa ku yaala midhihii, tufaax ha noqoto, timir ha noqoto, shay yani min yani fawaakih, yani cinab, ashiyaa, yani waxbaa ku yaala. Ama agtiisa, halkan agtiisa waxaa ka baxay intaas, harka agtiisa intaas oo geedo oo kale oo yani barwaaqo ah ood ku nimcaysanaysid oo yani ku sharfayo. Idan kaas walaa baarid kariim. Idan harkani maaha waxa weyn har laa baaridin walaa kariima. Oo kaale ehlu jannaha wadilli mamduud baa layidhi, iyagu kariim ma leeyihin? Haa, kariim bay leeyihin, laakiin waa mufaaja'a. Harkoodu kariim buu leeyahay, waa harkaa ay ku nimcaysanayaan, dushiisana ay midhaha iyo dhinacyadiisa iyo meel kastoy yani ka fadhiyaanba midhaha iyo khudrawaadka iyo fawaakihdaas oo dhan ay ugu yeelaan. Laakiin waa mufaaja'a, mufaaja'a. Idan waa maxay cagsiga wadilli mamduud? He, wadilli min yaxmuum, laa baaridin walaa kariim. Mu'miniinta ama asxaabulyamiinka baarid wa kariim. Baaridku maha baaridkan de yacnihii shitaaga xilligan aan ku jirno ee xilligan qabowga ah. Waa baarid yacnihii ku siinaya qabow raaxa ah oo naftu ay ku degayso, inta aad fadhidana wax alla wixii aad guudanaysaba kula. Kan kale laakiin hara heshay, laakiin qabow ma leh, kariimna ma leh, wax mala wax alla waxaad xataa intaa yara joogtood israahdo bal kuleylkan iskaga yara jibi, ma jiro. Subxaan Allah, ilaahu naga nabadgel. Waa maxay markaas sababta ay waxaan ku mutaysteen? Maxaa sababay? Muxuu yahay sababtay ku mutaysteen? Qoladii hore waxaanu soo nidhi jazaan bimaa kaanuu yacmaluun, tani waa abaalmarin ah waxay shaqaysteen ama waxay sameeyeen. Qoladanna waa maxay sababtood? Sababtood waa tan haddaa lagu tirinaya. Innahum iyagu Kaanuu waxay ahaayeen qabla dhalika, qabla dhalika, intan yani arrimaha lagu sameyn hadda ka hor, arrinkan horti, waxaan oo dhan intaanay ku dhicin, abaalmarintan aanay helin, mutrafiin, yani adduunka markay joogeen waxay ahaayeen kuwa loo nimceeyey, kuwa nimcaystay bay ahaayeen oo barwaaqaystay. Oo nimcada iyo barwaaqadu manaarta lagu galaa oo jahanamaa lagu galaa? Laa, yani inaad barwaaqaysatay oo Ilaahay xoolo ku siiyey oo aad qani tahay maaha. Qani iyo mutraf, yani qanigu maaha, yani mulaasimku maaha mutraf. Yani inaad qani tahay micnaheedu maaha inaad yani mutraf. Mutraf waxaa laga wadaa qof Ilaahay subxaana watacaala u nimceeyey oo uu nimco siiyey, laakiin nimcadu Ilaahay siiyey ku xadgudbay. Qof baa jira Ilaahay subxana watacaala nimco siiyey, maal siiyey, hodan ka dhigay, qani ka dhigay, laakiin saahid ah. Saahid weeye, misla Abubakar, mithla Nabiyullaahi Sulaymaan. Nabiyullaahi Sulaymaan Ilahay subxana wataala adduunka o dhan buu gacantiisa geliyey, haddana saahid buu ahaa. Wax alla waxa wuxuu ugu shaqaynayay maxay? Ilaahay subxaana watacaala jidkiisa, ilaa uu Ilahay u sakhiro dabaylo iyo jiman iyo wax kasta. Abubakar Ilaahay maal buu siiyey, xooluu siiyey, dhammaan xoolihiisana wuxuu ugu sadaqadaysanayay maxay? Muslimiinta iyo muuminiinta, iyo inuu ku xoreeyo addoomaha. Idan mutraf haddaba waa maxay? Ma qof kastoo hantila ama qani ama xoolo leh ma mutraf baa? Maya. Mutraf waxa weeyaan mutrafku ama xoolaha badan ama inaad noqoto qof mutrafa oo nimcooyin fara badan haystaa waxay sabab u noqotaa qaswatul qalbi, inuu qalbigaagu angago. Limaada? Lianna mutrafku haddii aanad noqon yani qof Rabbi subxaana watacaala u mahadnaqa, qof Rabbi subxana watacaala ugu shukriya waxaan uu siiyey, maalkan ugu dhowaada Rabbi, wuxuu sabab kaaga dhigayaa inaad noqotid min asxaabi annaar. Lianna qala Rasul sal alayhi wasalam liMucaad bini Jabal, wuxuu siiyey dardaarankiisii ugu dambeeyey Mucaad intii aanu dhimanin ka hor. Wasiyadii uu siiyey Nabiga sal ly slam Mucaad intaanu dhimanin muxuu yidhi? Yaa Mucaad, iyaak watanacum. Waxaan kaaga digayaa, markuu Yeman u diray muxuu yidhi? Mucaada, waxaan kaaga digayaa maxay adiga iyo tanacumka, inaad nimcaysatid, yani inaad adduunyada ku nimcaysatid ood ku barwaaqaysatid. Faina cibaada Allahi laysuu bimutanacimiin, lianna addoomaha Ilaahay maha kuwa yani nimcaysta. Maxaa laga wadaa? Laa tatanacum liakthar, yani inaad in badan nimcaysano noqoni qof hadhiya habeen wuxuun cunaa. Qaala rasuul ilahi nabi fi suurati Takaathur: latus'alunna yawmaidin cani nnaciim. Nabiga sal slam markii soo baxay isagoo gaajaysan, kadibna haddana Abubakar oo gaajaysan, haddana Cumar oo gaajaysan, waa kuwii saxaabigu tegey. Saxaabigii waa kii neef yar qole, cunto yar waa kii siiyey. Markii cuntada cunanay soo baxeen, nabigu muxuu yidhi? Thumma latus'alunna yawmaidin cani nnaciim. Idan nimcada aad haysatid inaanay nabo noqonin yani midda sabab kuugu noqonaysa inuu qalbigaagu qaro. Kulamaa qofku uu tanacumo oo Ilaahay subxana wataala koono walba nimcada kaa dhigo, caafimaadkii, awlaadii, adduunyadii, haddaanad Shaakir noqon, haddaanad caabid noqon, haddaanad noqonin qof mar walba xasuusta Ilaahay, ku tadabura, yaa maalka ku siiyey odhanin, waxay sabab u noqonayaa maalkaagaasi inaad noqotid mutraf ka fogaada Ilaahay. Dabeetna sabab wuxuu u noqon doonaa yani qaswatul qalbi. Jirka, jasadka iyo qalbiguna way isku xidhayn. Kulamaa uu jasadkaagu noqdo jasad ku maqanun yani shabac, qof markaa tahay wax kastuu doono iibsanaya, wax kastuu arka cunaaya, wax kastuu yani wax walba iskaga dhex jira, waa kulamaa qalbigaaguna uu fogaado oo uu ka fogaado maxay? Ilaahay subxana wataala. Idan si aanay taasi kugu dhicin baa waxaa lagu leeyahay, Ilaahay inoo leeyahay: innahum kaanuu qabla dalika mutrafiin. Kaale, halkaa su-aal baa tala. Ilahay subxana wataala soo ka jamiilka ah, soo kaa jecel cidda quruxda badana, sideen isku waafajinayna markaa mutrafiin iyo Ilaahay inuu cidda quruxda badan jecel ah? Aywa, waa run, lianna diin Islaam hiya diinu nadaafa, waa diin nadaafada. Ilaahay inaad nadiif ahaato, inaad qurux badato jeceliy. Sidoo kalena xadiis nabiga sal slam ku lahaa: ina Allaha yuxibu an yaraa Athara nicmatahu calaa cabdihi. Ilahi subxana wataala wuxuu jecel yahay inuu addoonkiisa ka arko raadka nimcadiisa uu siiyey. Raadka nimcadiisa uu siiyey waxa weeyaan inaad adigoo barwaaqaystay oo Ilaahay subxana wataala wax fiican u siiyey inaanad noqonin qof liita, qof liita oo yacnihi dadkii ama hoos dhigta ama daciif ah ama yacnihii ay kaa yacnihi nimcadii Ilahi subxana wataala ku siiyey ay marnaba kaa muuqan weydo. Inaad ku shukri noqdo, korkaagana ay ka muuqdo, yani adigoon iskibrinahaynin, adigoon isqaadqaadahayn, adigoon ku faanahayn, adigoon dadka kale iskaga sarraysiinahayn, adigoo nadiif ah, adigoo qurux badan. Markaad Ilaahay subxana wataala uu barwaaqo ku siiyey, uu xoolo ku siiyey, uu dee maryo qurux badan xidho, ummadda maryo qurux badan ku joog, udgoon ahow, qof nadiif ahow. Laakiin adigoo haysta inaad maryo iibsatid, suuqa tegi kara, guri yaroo fiican, wanaagsan, meel qurux badan ood Ilaahay ugu caabudo heli karaya oo Ilaahayna gacanta kuusoo geliya, haddaad tirahdo meel yaroo iska wasakhaan degaya, maryo yaroo iska jeexjeexan baan iska xidhnaanaya, waxaanaan iska sameynaya lianna mutraf baan ka carreylaa, markaas micnihii saxda ahaa bayna fahmin. Idan mutraf waxa weeyaan, haddaan si fiican soo koobno, dad Ilahi subxana wataala muxuu lahaa: waidaa aradnaa an nuhlika qaryatan amarnaa mutra fiiha fafasaquu fiiha. Haddaan doonayna inaan halaagno qaryo ama magaalo, kuwooda mutrafiinta, kuwooda loo faajafaajeeyey, kuwooda loo barwaaqeeyey. Daa'iman ummadda loo barwaaqeeyey ee xoolaha isaga nimcaysta waa kuwa ugu kibirka badan. Daa'iman rususha yaa ugu raaca, yaa raaca dadka ugu badan ee raaca waayo waa dadka maxay ahaday faqiiriinta ah. Dadka xoolaha haystaa inta badan ku iskibriya. Yaa maxay lahaayeen? Waxay rasuulkan yamshi fi laswaaq, yaakulu طacaam wayamshi fi laswaaq, limaada kaana macahu almalaa'ika soma anigu iskibriyaan. Idan kibirkaasi wuxuu u diidaa Rabbi subxaana watacaala inay caabudaan. Idan waxaan filaya inaad hadda mutrafiin aad aynu fahnay. Wa kaanuu yusiruuna cala alxinthi alcadiim. Waxay ahaayeen adduunkii markay joogeen kuwo ku madax adayga cala alxinthi alcadiim. Xinthi halkan yusiruuna ku adkaysta, ku madax adkayda, ku dhega adayga, ku dhegan, ku yacnihi adag, intaba waad oran kartaa. Cala alxinthi alcadiim, alxinthi halkan macnihiisu waxna waa dembi, cala alithmi. Laakin limaada Ilahi subxana wataala yidhi cala alxinthi aan loo odhan cala alithmi? Liana alxinthi, xinthiga halkan ku jira waxa weeyaan yani liannahum yuqsimuuna billahi jahda aymaanihim, waaqsamuu billahi jahda aymaanihim laa yabcathu allahu man yamuut. Waa kaas alxinth, yani waxay ku dhaarteen, waxay ku adkaysteen dembigooda, dembigaasoo ah dhaar, dhaartii ay ku adkaysteen ee ahayd in aanay Ilaahay subxaana watacaala aanu soo saarahayn, laa yabcathu allahu man yamuut, cid dhimatay inaanu Ilahay subxana wataala sooba saarahayn. Idan waa dembi weyn, dembi weyn bay ku dhaarteen. Alxinthi markaa waa kaas. Alcadiim oo haddana cadiimu siduu u weyn yahay, cadiim dembiga weyn waa maxay markaa dembiga weyn ee ay ku dhaarteen? Cadiim, limaada alxinthi alcadiim? Alxinthi haddaan fahmay, alcadiim, rasuulka sal allahu alayhi wasalam xadiis soo warinaya Cabdullaahi bni Mascuud qaala, wuxuu markii xiina su'ila nabiy sal allahu alayhi wasalam ayu dembi acdam, dembi midkeebaa ugu weyn? Rasuulka muxuu sal slam: an tajcala lilaahi andan wahuwa an tajcala lilaahi niddan wahuwa khalaqak, inaad Ilahi subxana watacaala u yeeshid wax la mid ah, wax Ilaahay u dhig, yacnihii siday dee kufaar iyo dad kaleba ay sameeyaan, inaad tahid kanna waa Ilaahay, kanna waa Ilaahay kale, oo sanam yar samaysatid, ama aad tirahdo Ilaahay buu iisii dhaweynayaa, wax kale inaad usii samaysatid, yani ashirk, inaad Ilaahay cibaadadiisa cid kale aad la siiso amaba aad cid la wadaajiso. Kaasaa waxaa la yidhahdaa maxay? Dembi cadiim ah. Cadiim markaas saas ku noqon, lianna dembi midka ugu weyni waa midkaas. Idan waxay ku dhaarteen maxay? Dembi weyn, cala alxinthi alcadiim. Waa ku yidhi maba soo saaray Ilaahay cid dhimatay. Kaale su-aal, kufaaru Qureesh ma aaminsanaayeen Ilaahay? Ma yaqaaneen tawxiid arububiya? Ma qirsanaayeen? Laakiin maxay diidanaayeen? Ma tawxiid aluluhiya? Ma tawxiid arububiya? Ma tawxiid asmaa wasifaat? Maxay diidanaayeen? Kufaaru Qureesh waxa ay diidanaayeen wuxuu ahaa tawxiid aluluhiya. Way ogaayeen tawxiid arububiya, wayna qirsanaayeen, way garanayeen Ilaah subxana watacaala inuu yahay Allaha samada abuuray, Allaha maxay ahayday dhulka sameeyey, Allaha cadceedda keenay, waxaasoo dhan way garanayaan.
Suurati Mu'minuun, Ilahi subxana watacaala markuu ku leeyahay Nabi Maxamed sal alay slam, weydii yaa samada abuuray, yaa arlada abuuray, maxay lahaayeen? Ilaahay. Way qirsan yihiin, waa tawxiid rububiya, rabbinimada way qirsan yihiin inuu Rabbi samadan abuuray, waxaan oo dhan sameeyey, laakiin waxay diidan yihiin cibaadadiisa inay siiyaan. Waxay diidan yihiin inuu Ilaahay subxaana watacaala uu soo noolaynayo. Waxay ilowsan yihiin soo celinta la soo celinaya inay tahay wahuwa ahwanu calayh, inay iyadu uga fududahay maxay abuurkii horeba, abuurkii hore ee la abuurayay inay iyadu uga fududahay, taasay ilowsan yihiin. Fahmayna? Idan that's why markaasay leeyihiin oo yaa la soo noolaynayo, oo maana la soo noolaynaya annaga, oo ma intaan dhimano? Laa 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 laa, laa yabcathu Allahu man yamuut. Waaqsamuu billaahi jahda aymaanihim. Qul man fi suurati Mu'minuun, Ilahi subxana wataala muxuu lahaa? Weydii Nabi Maxamed, qul waxaa taa liman ilard, qul liman ilardu waman fiiha in kuntum taclamuun, sayaquuluuna lilah, qul afalaa tadakkaruun, qul man rabu samaawaati sabc ورب العرش العظيم سيقولون لله أفلا تتقون قل من بيده ملكوت كل شيء وهو يجير ولا يجار عليه إن كنتم تعلمون سيقولون لله. بل حتى waxay garanayaan cidda la magan galaa cidda ay tahay, cidda la magan galaa waa kii inuu Rabbi subxaanahu watacaala yahay. Oo markay arrini ku adkaato ama ay dhibaato dareemaan ama ay meel waidaa rakabu fi lfulki dacawu Allaha mukhlisiina lahu ddiin, markay doonyaha dhex korayaan ay badweynta dhexdeeda taageynay, waxay ogyihiin inaan sanamkoodii yaraayo wixii ay ka sheekeyn jireen inaan wax alla wax maanta waxu tarahayn. Dabale markii la soo weerarayay Kacbada ama fii waqti asxaabi fiil, way ogaayeen sanamyadoodii ciidda ka badnaayee xaramka yaalay inaanay wax alla waxay u tarayaan jirin. Kadibna waa kii Abudaalib markuu u tegay Cabdulmudalib, nabiga awowga Cabdulmudalib, asif Cabdulmudalib markuu u tegay Abraha al Ashram, markuu u tegay muxuu yidhi? Geelaygii baan rabaa. Waa kii lahaa waxaan u imid Kacbadaada iyo dhulka dhanaad caabudo inaan weeraro, adna waxaad weydiinaysaa geel. Muxuu yidhi? Anigu waxaan ahay rabbul ibil, dhismahan ama gurigan ama Kacbadana waxay leedahay Rabbi, Rabbigeed baana ilaalinaya. Way ogyihiin sanamyada dhex yaala inaanay waxbuu tarahayn, laakiin de waxaa ka qaalib noqday naftoodii iyo shaydaan. Marka maxay noqdeen? Yusiruun. Halkaas markaa jawaabta way marka maxay noqdeen? Yusiruun. Marka kuwa madaxday xaqiiqadii way ogyihiin, laakiin shaydaan iyo naftoodii markay qaalib noqdeen waxay noqdeen yusiruuna cala alxinthi alcadiim, kuwa markaa dembiga adag ee ay galeen ay ku dhaaranayaan ku madaxadeega. Wa kaanuu markaa maxay odhanayaan? Wa kaanuu yaquuluuna aidaa mitnaa wa kunnaa turaaban wacidaaman ainaa lamabcuuhuun. Wa kaanuu waxay ahaayeen yaquuluuna kuwa idhaahda aidaa mitnaa. Alhamsatu hunaa waxa weeyaan istifhaam, waa su'aal. Iyaga odhanaya aidaa, idaadana waa shardiya, aidaa tufiidu lmustaqbal, adaatu shardi tufiidu lmustaqbal bay markaa faa'iidaynaysa. Aidaa ee a ida aada waa marka istifhaamiya, yani waa su'aal. Aidaa mitnaa, ma marka aan dhimano, wa kunnaa aan noqono, turaaban ciid, wa cidaaman iyo lafo, ee aina lamabcuuhuun, markaasayna la soo saaraya oo sideena loo soo saaraya, sideena loo soo saaraya? Awalaysa aladii hee ha ilaaween markuu u yimaadeen Nabiga sal alla alay wasalam fi suurati Yaasiin, sabab nusuulkeeda waxaa u yimid Waliid bin Muqiira, la Waliid bin Muqiira, Cuqba bin Waliid, mushrikiintii waaweyneedee waxaa u yimiday Maka. Dabeetna waxay soo qaateen baa Abu Jahl rag ay ku jiraan iyo maalintay soo qaateen baa laf ay Nabiga sal ly slam dul yimaadeen. Markaasa maxay ku leeyihiin? Ma waxaa nala soo noo ma waxaad iminka na leedahay Maxamedow waxaa lasoo nooleynaya maxay lafahan baadiyoobay ee sidan u baaba'ay ee aanay waxba ka noolayn miyaa lasoo nooleynayaa? Maxay ilowsan yihiin marka laftan baadiyowday markeedii hore yaa abuuray? Xaggee ka timid laftani? Laftan baabada xaggee ka timid? وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم أولم يرى الإنسان أنا خلقناه من نطفة Faidaa huwa khasiimun mubiin. Iyadoo gebigiisaba candhuuf laga afuufay, laga abuuray, ayuu haddana yahay mid dood badan oo doodiisu haddana cadda. Oo miyaana soo noolaynaya qof la aydaa mitnaa wakunaa turaaban wacidaaman aynaa lamabcuusun. Miyuu ilowsan yahay marka? Wadaraba lana, ilahay marka muxuu leeyahay fi suurati Yaasiin, waxay noo yeelayeen annaga, waxay tusaale noogu soo qaadanaya, tusaale hadday wadaraba lana mathala, tusaale noo sameynaya, wanasiya khalqa, abuurkiisuna uu ilaawaya. Oo abuurkiisu muxuu ahaa? Candhuuf buu ahaa. Adoo marka horeba candhuuf yar lagaa sameeyey, maad ogeynba markaad abuurmaysa, maad ogeyn aabbahaa iyo hooyadaa iyo xaalad wanaagsan iskaga jira ayuu Ilaahay qadaray inaad noqotid tifl, janiin, uurka hooyadii gala. Aabbahaa ma ogeyn habeenkii aad caloosha hooyadaa galaysa, hooyadaana ma ogeyn ilaa aad dhaqaaqday oo daymka kombiyuutarada sheegay la sheegan, lama ogeyn waxaad noqon doontid. Haya, xagee marka adigoo wax alla waxaad jirin uurkaasaad ku jirtay, madheerta hooyadaabaa laguu soo raacinayay biyihii iyo cuntadii iyo oxygentii wixiiba. Yaa ugu tegaya caloosha oxygen kugu siinayay adigoo ku jira saddex dulumaad, saddex madow, dulumaatin thalaath, dulumaadkii caloosha, madowgii caloosha iyo madowgii makaanka iyo madowgii raximka, makaanka iyo caloosha, hay, iyo madheerta, madheerta iyana madow kugu sii duuduuban. Intaas adigoo sii dhex jooga ayuu Ilaahay oxygentii kugu geeyey, oo uu cunadii kuugu geeyey, oo uu biyihii kuugu geeyey, ood halkaas ka dhex dabaalanaysay, ood bale kuba faraxsanaydba. Halkaas manaad saxaroonahay, manaad kaajahay, meeshaasuu kugu soo ilaaliyey. Adoo halkaa ku jiraba wuxuu soo qadaray waxaad noqon doontid. Adoo halkaa ku jiraba waxa uu soo qadaray dunida markaad timaadid wixii aad risiq lahayd, maalinkaad dhimanaysay, intaad noolaanaysay, wixii oo dhan laguu soo qadaray. Kadibna adduunkaad tima markaad saa u dhalatayna waad la yaabtay, qaaq adigoo qayrinayo, farahana saa isugu dhajinayaad adduunkiisa timid. Hadhow markay weynaatay eed xaalad gaadhay eed muruqaaga aragtay, waxaa tiri: yaa man yuxyi alcidaama wahiya ramiim, yaa lafahan baadiyoobay soo nooleynaya? Qul yuxyiiha aladii ansha'ahaa awala mara wahuwa bikulli khalqin caliim. Allaha abuur kasta cilmiga waabaa soo nooleynaya. Idan maxay dhahdeen markaa? Mana la soo nooleynaya? Wa kaanuu yaquuluuna aidaa mitnaa, markaan dhimano, oo wakunna aan noqono cidaaman lafo, ainaa lamabcuuthun, miyaana la soo saaraya? Iyagu markaa waxay aaminsan yihiin kufaar ama cid kasta oo maxay ahaydeen dee aaminsan inaan qiyaamaha lasoo saarin, waxay aaminsan yihiin, yani waxay ku doodaan dhowr masalo. Qaar waxay dhahdaan lafihii ciiddaa cuntay way baabi'een, sidee loo soo helaya? Waxay ilowsan yihiin lafaha ciiddu cuntay, yani aad waxa uga sheekaysaa fi suurati Qaf, lafahan ciiddu cuntay, ciidan laftarkeeda cuntay inuu Alle subxaana watacaala uu amray, uu abuurayna, isagoo Alla uu amray, uu abuuray, amarkana uu siinayo, idan buu siinayaa ciiday soo saar wax alla wixii lafaha kugu dhex jira bas. Qaar kale waxay aaminsan yihiin, yani markay qaacidadan ka doodayaan, fi waxaad akhrii kartaan Kitaab Alfawaa'id, Sheekh Ibnulqayim uu qoray Kitaab Alfawaa'id, aad buu u sharaxayaa masaladaas, maasha Allah. Qaar kale waxay aaminsan yihiin maya, laysma soo saaraya e marka la dhinto qiyaamaha ummad kalaa la soo saarayaa, kadibna ummaddaa kale ayaa la abaalmarinaya. Ummad kalaa qiyaamaha imanayso, ummaddaa kale ayuu Ilaahay abaalmarinaya. Qowlka saddexaad waxa weeyaan waa qowlka xaqa, yani qaacidata Ahlusunna Waljamaaca, in la dhimanayo kadibna lassoo nooleynayo. Labada qole hore maxaan ku raadinaynaa? Qoladana lafihii waxaa cunaysa ciidda, maadaama ay cuntana la heli maayo, sida ogeed sidee loo soo saari karaa? Loo soo saaraya fi suurati akhri un jawaabahoo dhan waxaad ka helaysaa fi suurati Qaaf. Ilaahay subxaana watacaala muxuu yidhi? Aidaa mitnaa wakunnaa turaaban dalika rajcun baciid. Fi suurati Qaaf jawaabtu maxay noqotay? Aidaa mitnaa, ma markaan dhimano, wakunnaa noqono, turaaban ciid, hee miyaanan soo saaraya? Haddii laysa soo saarayo, daalika marka arrinkaas ah soo saaristaasi rajcun baciid. Hay, waa kan Ilahay u jawaabay markaas. Waa qolada koobaad ee leh maxay? Ciidii baa cuntay, way baaliyoobeen, lafa baaba ay noqdeen, waa kaas. Ilahay muxuu ugu jawaabay markaa? Qad calimnaa maa tanqusu alardu minhum wacindana kitaabun xafiid. Ilahay ma waxbaa ka luma arladan iyo amra? Qad calimnaa maa tanqusu alard minhum, arlada waxay nusqaaminayso ka nusqaaminayso waan ognahay, intaan arlada ku aasan, intaan dul socota, wax kasta Ilahay waa ogyahay. Wacindanaa kitaabun xafiid.
Bal kadabuu bilxaqi lamaa jaahum fahum fii amrin mariij. Miyaanay markaa ogeyn markay leeyihiin lafahan sidee loo soo celinayaa? Ilahi subxana watacaala cajaa'ib, alla qur'aanku cajiibsana. Mithaalka luu keenay Ilaahay wuxuu yidhi lafahana la yaabantihin soo maahan haa kaalaya. Afalam yanduruu ila asamaa'i fawqahum kayfa banaynaha. Qur'aanku mogtay yufasiru bacdu calaa bacd, qur'aanku awal isagaa isfasira. Muxuu yidhi afalam yanduruu ila asamaa'i fawqahum kayfa banaynaaha, miyaanay arkin samadan ka sarraysa sidaan u dhisnay oo haddana aanu qurxinay, wazayanaaha wamaa laha min furuuj, samadu male wax daldaloola. Arladan miyaanay arkin aan fidinay een buuraha ku qutaminay een ka soo saarnay nabaadka dhammaan isagoo nooc walba ah. Tabsiratan wadikraa likulli cabdin muniib. Taasaa u ah aragti iyo waana qaadasho addoon kastoo muniib ah. Muniib, allahu sifadaas cajaa'ibsana. Muniib markaydin ka hadli doono iyadana insha Allah. Ilahay waa sii wanazalna samada idan afacayina bilkhalqi alawal bal hum fii labsin min khalqi. Qur'aanku siduu isugu wada xiran yahay. Afacayina markaa ma waxaanu ku daalnay bilkhalqi alawal, ma abuurka horaan ku daalnay, sideenaan u soo saari karayn markaas, ma abuurkan horaan candhuufta ka soo abuurnaa saan u soo samayn, mise abuurkan samada miyaan daalnay? Bal hum mise fii labsin min khalqin jadiid, mise wuxuu ka shakisan yihiin abuurka labaad la sameynayo. Ma hesheen hadda jawaabtii? Jawaabtii ma haysataan. Wa kaanuu yaquuluuna idaa mitnaa wakunaa turaaban wacidaaman ainaa lamabcuuhuun. Waad haysataan. Qolada labaad saata sheegnay ee aaminsan abuur kale, dad kale ama kuwan dhintay lama soo celinaye, qiyaamaha dad kalea lasoo saaraya, taasina sax ma noqonayso. Sabab maanay sax u noqonahayn, Ilaahay subxana watacaala soo kan yidhi wajaa'at sakaratu lmowt wanufika fi suuri dalika yowmu lwaciid wajaa'at kullu nafsin, naf waliba way imanaysaa, waa naf walo kasta Ilaahay soo abuuray oo adduunka ahayd, macahaa saa'iqun wa shahiid, ayadoo naf wal oo kasta uu hogaaminayo mid hogaamiya, saa'iqa iyo shahiid mid ku marakaca, shahiidna waa wadnaa iyo hogaamiyadii baa wada, macaha saa'iqun wa shahiid iyagoo la socdaan bay imanaysaa naf waliba. Sababta loo keenay waa maxay? De Ilaahay waa caadil. Dembiga manafaha cusub ee la abuuri doono ee marka qiyaamaha la taga la abuurayo ayaa dembiga gelaya, maxaa iyaga naar loo gelinaya? Ilaahay muxuu naf u abuurayaa? Maxay dad cusub oo kale? Tusaale ahaan, tusaalaan ku siinaya, Abujahal waad garanaysaa. Abujahal kaana yacnihi kaafiran, nin kaafira buu ahaa, caniid buu ahaa, gaalnimo ku dhintay, nebiguu dhibaateeyey. Idan waxay aaminsan yihiin qiyaamaha Abujahalkii adduunka joogay ee dhintay inuuna soo noolaanahaynin, nin kale la keeni doono kaa la cadaabayo. Oo ninkaa kale maxaa loo keenaya? Abujahal baa Ilaahay subxana watacaala ciqaabaya, isagaa Ilaahay soo nooleynaya Abujahal naftarkiisa weeyaan. Wajaat kullu nafsin macahaa saa'iqun, naf kastaa imanaysa, naftan waa waa nafa, yacnihi waa jasadkii iyo naftii adduunka ku noolaa baa imanaya. Cadayn kalaan kuu sheegaya iyadana oo Ilahay subxana watacaala ina siiyey. Alqiyaa fi jahannama kulla kafaarin caniid. Soo soco. Qaala qariinuu rabbanaa maa adgaytuhu walakin kaana fii dalaalin baciid. Muxuu odhanaya qareenkiisi halkan aayaddaas fii suurati, yani qur-aanku isaga isfasiraysaa awgeed baa suuradda kalena idinku dhex daraysa u fahamtaan. Okay, qaala waqaala qariinuhu hada maa ladaya catiid. Aayaddan qaybta hore waqaala qariinuhu, qariinkaasi aayaddaas waa qariinkiisi, yani malagiisii qoraayay macnihi khayrkiisi iyo shirkiisi. Waqaala qariinuhu hada maa ladaya catiid, wixii agteeda xaadirka ku hawa. Kan kale qariinuhu rabbanaa maa adgaytu waxa weeyaan shaydaankii. Naf walo kasta waxay leedahay shaydaan qareen ah, kaasoo yacni amra xumaanta inta badan la samey, saas samey, saas samey. Shaydaankan dee qareenkay nagala hadlay. Nabiga sal slam waa la weydiiyey, aduu qareen ma leedahay? Haa, laakiin aniga qareenkaygu wanaag, yacni awooddii uu ku amri lahaa xumaanta ma laha. Ilaah baa subxana watacaala ka xifdiyey. Qaala qariinuhu rabbanaa maa adqaytu, Ilaahayow anigu maan luminin, laakiin wuxuu ahaa mid baadi fog soo ku sugan. Haye, marka ayaa lasoo nooleynayaa kuwii dunida ku noolaa. Jawaabtii oo kooban, intaasoo dhan waa kuwii faahfaahsanaya oo ah taas Ilahi subxana wataala siiyey Ahlu Sunna Waljamaaca ay aaminsan yihiin. Saxdayna waa tan oo raaja awa haa. Maxay leedahay? Annaga miyaana lasoo nooleynaya? Annaga iyo wa aabaa'una alawaliin, oo annagana miyaana lasoo nooleynaya? Oo aabbayaashayadii hore ee tegeyna miyaa lasoo nooleynaya? Allah subxana wataala u jawaabay, qul waxaad ku tirahdaa Nabi Maxamedow, haa, waa laydinsoo nooleynaya. Idinka iska daa in laydinsoo nooleeyay kufaartiina Qurayshe, alawaliina waalaakhiriina baa la keenaya.
Kuwiina ugu horreeyey, ummadihii ugu idinka sii horreeyey, yani ciddii ugu horreysay la abuuray iyo cidda ugu dambeysay la abuuray baa waa la keenay. Alawaliina waalaakhiriin lamajmuucuuna ilaa miiqaati yawmin macluum. Waxay la kulminaya oo laysku kulminaya maalin waqti macluum oo la garanayo, macluum waqti la balamiyey, waqti la yani macluum ah, la ogyahay, oo ah maalinkaas suurta la afuufaayo ayaana laysku imanaya. Halkan waxaynu ugu tegi doonaa iyadana abaalmarinta kale leeyahay insha Allahu raxmaan. Halkaas aynu ku joojinaynaa. Subxaanaka Allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk. Wixii aan khalday Ilahi subxana taala ha iga cafiyo, wixii aan saxnayna Ilahi subxana taala miisaanka xasanaadka ha inoogu daro insha Allah. Labadii cashar ee hore waxay idinku jiraan YouTube-ka, kii xalay iyo kii habeen hore aan qaadanay. Casharkeeni saddexaadna waa kan insha Allah. Soo dheereeya habeen kasta insha Allah. Waa kii ballankeenu ahaa inaan ku dul ictikaafno fi suurati Qaaf iyo Nuur iyo biidni Illahi alkariim suurat Xujuraat. Yani waad jeclaanaysaa Qur-aanka markaad dhex gashid. Ilaahay hayna jeclaysiiyo. Qolka shaqadana insha Allah nashaadka ka jira ama inaad casharada isla akhridaan, isweydiisaan, si ay idinku sugnaato insha Allah. Ka wada shaqeeya, wada akhriya, noqda saaxiibo khayrka ku walaalooba. Asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.